Ciidankaygo badhna waad ceebsateen, ciidankaygo badhna waad ceejiseen, ciidankaygo badhna ciilbaad bateen, ciidankaygo waad ku ciideen cadaawihii ciideena rabay.
Ciidankaygow cirkaad kaaga degteen, ciidankaygow cagbaad ugu gasheen.
Daawadayaal, meeshaas idiin muuqanayso ee lagu dhaanteynayo waa Jubbaland. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland Barjaax aroornimadii hore saaka dagaal ee la galeen Shabaab guulo waaweyn bay ka soo hoyeen. Haddaba taasi dadku waxay leeyihiin guul lama dhihi karaba, guul way dhaaftay. Soomaalida hore waxay tiri godkhayaan ha qodin, haddaa qodaa dheere ku dhici doonta ma ogide. Shabaab iyagaa looga bartay taatikadan, muxuu ahaa dadka intii meesha loo banay hal mar lagu habsanaya iyagaa laga bartay. Laakiin waxaad moodaa kaartadii iyaga laga bartay in maanta markaa loo adeegsaday. Maanta waxa ku dhacayna ay ka soo waaqsan yihiin. Haddaba maanta markaan fiirino Buulaxaaji iyo wixii ka dhacay maanta, wax caadiya mataqaanay ma ahay. Bal marka hore waxay la daawataan muuqaaladii maanta laga soo duubay saraakiisha ciidamada oo iyagana mataqaan halkaas ka hadlaya. Madaxweynaha Jubbaland asagana meesha tegey oo u hambaliyeeyey ciidanka. Sidoo kale wuxuu u hambaliyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal waa kan mar kale ila daawo.
Isku daynaa inaan idiin dhammaystiro waxyaalaha howlgalkiinaas caawinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa in aan la isdhiganin oo maanta markaad guul soo hoyso berri aad keento aadan odhanin alleelehe sidaasaan ahay ood sii labalaabtood sii waddo, sababtoo ah in allaaliya intaad adigu shaqada ku jirta iyaguna dhibaato kale daba wareejinayaan. Waxaan rabnaa bulshada loo tegaya iyo magaalooyinka la tegaya in mar walba akhlaaq fiican, macaamilo wanaagsan, soo jiidasho in lagu lala gala dadka.
Dagaalkani waxa uu ahaa dagaal aan waxba la isku reeban. Aroornimadii hore ayuu bilowday dagaalkan isaga ah. Waaga markuu baryeyna waxaa soo baxay guulaha hordhaca ah ee Jubbaland ee faafinayaan oo ay sheegayaan. Intaasoo keliya ma ah, muuqaallo ayaa la keenay dhaawacyada iyo weliba maxaabiista la soo qabtay, meydadka oo la daadgureynaya iyagoo dhaadheer oo la safay. Kolley halkan kulama wadaagi karo, Telegramka ayaan kuu geynaya oo aad ka soo daawanaysaa haddii eeba yidhaahdo. Marka wixii maanta halkaas ka dhacay wax caadiya ma taqaannaa ma ahayn. Dadku way la yaaban yihiin. Meeshan jacmiyaa ku dhacday, ma diyaarad baa rusheysay, lama garanayo. Ilmo yar yar oo la soo khalday baa meesha mataqaana ayaa ka buuxay. Waxaa ka daran jabka loo geystay intaasoo keliya maaha, saanad military oo dhammaystiran baa laga qabsaday oo hubka noociisa kala duwan ah ida lafteeda. Bal aan weydiiyey saaxiibkay Gooni iyo weliba guulaha maanta ee ciidanka Barjaax ay soo hooyeen. Kolley ciidankana dib ugu noqono waa ciidan dhowaan soo qalin jabiyey oo Jubbaland ay aad ay ugu faanaysay, guushii ugu horreysayna hadda way gaareenba. Gooni, soo dhawow. Waa arkaysay kolley howlgalladii Shabaab iyo dowladda waa socdaan. Kanna maanta howlgalladii Shabaab lagu qaadi jiray mid ka mid ah ayuu mataqaanay ahaa, inkastoo iyaga maanta ay doonayeen in xaruntaas iyada ama saldhigaasi ciidan inay weeraraan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaalka saaka dhacay iyo mid la yaab leh ayuu ahaa, wuxuuna kadis ku ahaa ururka AS oo ayagu markaa isku dayay inay xeryaha ama saldhigyada Buulaxaaji duleedkeeda inay kusoo qaadaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka waxay isku dayeen in qaraxyo horta ay ku galaan.
Siday samayn jireenba.
Siday samayn jiraan, laba qarax, saddex qarax la geliyo, dagaal kala bilaabo, sidaa dadka hore Janaac Cabdal ka dhacday. Laakiin ciidamadu markay xeryo samaystaan way ka tagaan, xeryahaas ka baxaan, duurka galaan. Nimankana ordaya waddada ku socda kuwana se u socdaan xerada gelayaan. Baabuurta qaar godad ku dhaco, qaar meela loo jeexay, kuwa maxaa la yidhaha aan qarxin ilaa hadda taagan meesha. Dhibaatadii ugu weyneedaa meesha niman ku dhacday. Ayagoo socdaan oon waxba weli qarxin axbadda lagu bilaabo, damta laga dhigay, hal xaba kama fiigin. Ilaa waxaa la sheegay dad oo ilaa iyo 50 ku dhow oo nonoolo dhaawacyaa lasoo qabtay, maahina inta kale dabkaa lagu daray.
100 iyo wax baa hadda mataqaanaya
100 waa la xaqiijiyey horta. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa inay horta nimankan ay jabeen. Marka horena dee qofka naf kale laba naf ma laha mugta oo kugu soo duulay, waxbay argagax gelinaan, baabureysaan, waxbay bilqasnaan, waxaasay u barteen. Laakiin hadda ciidamadu Waxay go'aan ku gaareen inay kaartada bedelaan. Markay meel saldhig leeyihiin, saldhigga in ciidamo la diro oo wax alla wixii soo dhaqaaqo dabka la saaro. Kuwan kalena way sii banaynaya aag. Marka xagga dab ay taas ka maqaan, meeshan controlka sii banaynaya, haddii lacala soo galaan qaraxyo isku sameeyaan. Marka halkaasi jab weyna ka raacay, rag saraakiil oo sarsare oo muhiim ah ayaa hogaaminaya dagaalkan, uu arkay oo hadlayo oo dhahayo: "War halkan meel lagu soo haleyn kara mee, ha kusoo qaldamina." Waxaa taas kaaga sii dara markii dagaalkii iyo dhibaatadii ay dhacday kadib, meel 50 kilomitr u jirto ay rabeen Afmadow duleedkeeda inay isku aruursadaan, haddana weer soo qaadaan. Waxay isku dayeen inay 200, 300 oo kala diyaariyaan. Nimankii oo Diyaaradaha duqeyn jiray dukum ka dhigay ayaga.
Waa laga war helay.
Halkaas jab kale ayadana ka dhacay. Wax is aruursado iyo wax soo nuuxsada ama aragtaa xaaladdu meel xun ay maraysaa.
Ma jiraan. Maya.
Marka nimankan si weyna loo jafay. Maanta 150 ka badan waa ka dhimatay.
Laakiin 150 waa dhankan keliya. Dagaalo kaloo maanta iyagana dhacay baa jiray.
Taas duqeynta lagama warhayo taas.
Duqeyntu waa gooni.
Lagama warhayo taas.
Dagaalo kale iyagana dhacay, waxaa arkay xataa muxuu ahaa Shabeellaha Dhexe, taliyaha guud ee ciidanka oo isagana dhaawacyo booqanay arkay, oo weliba guulo weyn bay mataqaana gaareen iyagana sidoo kale.
Shabeellaha Dhexe. Ayagana waa deegaanka Wargaadhi lo.
Wargaadhi.
Dagaal ka dhacay. Wargaadhi markuu dagaal ka dhacay, waxay soo qabteen, waxaan la yaaba waxay ahayd mid kamida lasoo qabto soo caafimaad qaba lasoo qabtay. Waxaa la yidhi: "Adi maxaa qaban jirta? Qorna maada wadan oo kolba waa lagu soo qabtee." Markaas wuxuu yidhi: "Anin dadka ayagoo weysasanin aan salaada ku qasbi jir kulaha."
Tukada maan dhigo.
Haa, dukadan leeyan ushaas ka qaadana kulaha. War waa ma qaar haddii naaga dhinka jabi xataa waxba igama gelin oo dhan. Haddii nimanka aysan weyse qabin xataa qaarkood istiji qabo shaqeeda maaha. Ayagoo weyse qabin aan salaada ku qasba safta galaan leeyo. Marka waxaan aniga waa la yaabli jiray, waxaan horteyda ma ahayd. Marka meesha niyo diin horta kama jirto. Waxaa arkaysa niman Etoobiyaan oo lasoo qabto shaabada dhabar kule.
Aada weyn.
Waa dareemaysa.
Waa la arkayaa.
Meeshan wax laga leeyahay ma Oromo ma tahay ama Etoobiyaan ma tahay ama qolooyin kale ma tahay, soo gala dagaalka. Marka in lagu wada jiro oo adduunka dhan uu ku wada jiro, wadan badan ay ku jiraan ee Afrikaba waxaa ku dareemi kartaa, taas daliil ku ah.
Taasaa ku garan kartaaba.
Yemaniyaa la qabtay, Oromaa la qabtay, Etoobiyaan kale Amxaaraa la qabtay. Ay nooc Soomaaliya waxaa loogu talagalay inay habeen iyo maalin nasanin. Laakiin xag Ilaahay waxaa ka qoran, sida hadda anaga aan dareemayno oo rajeynayno, in baashan ay dhammaan doonto. Sababtoo ah hadda waa laisku fahmay dhulka Jubbooyinka hadday kasoo dhamaadaan, dhankaas Galmudugna ay kasoo dhamaadaan, meel kale dambe oo laisku waraysanaa ma jirto.
Ma jirtaba.
Xaaladda
Laakiin soo lama dhihi kara hadda filimkoodii waa la fahmayba. Iyaga nimanka haddii la isku hor imaado waa iska celin karaan.
Maya, nimankan
Laakiin gaadmo iyo waxay yaqaanaan qaraxyo.
Nimankan saas waay. Nimankan waagii aniga Muqdisho aan ku sugnaa, nimankan waxay samayn jireen muqaawamada la dhaho. 6 saac, 7 saac habeenimo imaanaya, 7 saac iyadoo la isku hurdayo. Markaas inta meesha laba gaari geliyaan, dam dam dam, inta seen dhowr madfac ku dhiftaan, markaasa xabadaha iyo madaafiicda isdaba maraya. Wax oo ku hirgalaya maba jirto. Baasha dhuna dhiindhiin isku noqonaysa. Marka ayaga waxaasay yaqaanaan gaaditaankaas maaragta ay ku dheereeyaan. Laakiin wax toos oo dagaalka foolka fool markiina waa lagu kala baxa ayaga ciidamada dowladda waa loogyahay. Sababta hadda fiiri, Shabeellaha Dhexe, Galmudug, dhulkaas oo dhan ciidamo joog waa ciidamo Soomaaliya. Ciidamo oo ATMIS lama joogto. Dadka waxay kuleeyihiin haddii ay nimankan ay maarkan oo ATMIS ay baxdo, dhulka waa la qabsanaa. Dhulka se lagu qabsanaa? Muqdisho ka bilow ilaa Gaalkacyo ilaa iyo meesha la Xarardheere ciidamo Soomaalida jooga.
Waa la ogyataa.
Kalsooni ay qabaan gaariga Muqdisho ka baxay.
Caadi u tagaan,
Jacfar iyo xildhibaano kale waxay ka baxeen Muqdisho, Guriceel ay tageen.
Dhulkay mareen.
Dhuusamareeb bay tageen, ilaa Gaalkacyo ragaa tegey. Marka nimankan waxa waaye filimkoodu waa soo afjarma. Waxay u baahan yihiin wax iska celi. Nimankan Soomaali, Soomaali, Soomaali kama adka.
Aada weyn.
Marka hadda waa la wada fahmay. Soomaalidana hubay heleen, ciidamada dowladda hubay heleen, kuwa Jubbaland hubay heleen, tababaray heleen. Hadda wixii ka dambeeya caadi la isku farasaara.
Kulli waa la kala bixi doonaa. Daawa intaas muuqaalkan kusoo afmeeraynaa. Wixii kasoo cusboonaa halkaan ka daawan doonta muuqaalka la wadaag saaxiibadiin.